Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena Anisa Daacad. Waxaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey xaalada Bariga Dhexe xilligan ka taagan. Iiraan oo kordhisay weeraradeedii cuslaa, iyadoona sheegtay in dagaalka xilligan uu bilow yahay. Gantaaladii horey u riday iyo weeraradii horey u qaaday ee ku sheegtay inay ahaayeen kuwo jawaab celin ah, balse dagaal toos ah weli aysan bilaabanin. Xogihii u dambeeyey hanjabaadahaasi kasoo baxaya Iiraan ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saacadihii lasoo dhaafayna Iiraan waxay gantaalo sida roobka ay ugu dulrushaysay Bariga Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah wadamada Khaliijka Carabta. Dhowr maraakiib oo ay leeyihiin Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayay Iiraan waxay la dhacday gantaalo culus, kuwaasi oo jab culus uu kasoo gaaray, khasaare ba-anna uu ka dhashay Iiraan aan iraahdee Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Xogihii u dambeeyey khasaarahaasi ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhe, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Ciidamada Iiraan ayaa weeraro loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku qaadeen degada Salalah, sida ay xaqiijisay mas-uuliyiin dalkaasi Cumaan u dhashay. Wakaalada wararka ee dalka Cumaan ayaa waxa ay sheegeen in duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka nuuca aan duuliyaha lahayn ay si gaar ah u beegsadeen dekedahaasi, iyadoona halkaasi lagu sheegay inuu khasaaro culus uu ka dhashay. Waxay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalka Cumaan in weerarka uu dhaliyey dab xoogan oo qabsaday haamaha shidaalka lagu keediyo ee dekadda. Saraakiisha dalkaasi Cumaan ayaa laga soo xigtay in dabka uu cagta uu mariyey dhowr ka mid ah haamihii yeelay qeybaha shidaalka lagu keediyo ee dekadda, waxaana ka dhashay halkaasi dab aada u xoogan oo sababay khasaare hantiyadeed oo aada u xoogan. Waxaa sidoo kale jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo warar hordhac soo baxaya ay sheegayaan in hal qof kaliya uu ku geeriyooday, tiri intaasi ka badan dhaawacyo kala duwan uu soo gaaray. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa uu muujinaya heerka khasaarahaasi uu soo gaaray maraakiibtaasi, iyadoo la arkayay muuqaalada in qiica iyo sidoo kale ololka ay cirka isku sii shareerayeen. Weerarka oo dhacay galankii dambe ee shalay ayaa dabka ka dhashay, waxaana uu ku fiday qeybo ka mid ah dekadaasi. Dabka ayaa u muuqday mid sii xoogeysanaya oo dhul hor leh ku fidaya, waxaana wakaalada wararka ONA ay sheegtay inuu socdo dadaalo lagu xakameynayo khatarta dabka. Waxay sidoo kale ay sheegtay in dabka uu yahay mid nool nool oo xoog badan, shaqaalaha dabdamiskana ay u baahan doonaan waqti dheer si ay u hubiyaan daminta dabkaasi. Dabka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa sababay in dhammaan dekada oo idil uu ku faafo, islamarkaana uu qaato waqti aada u weyn. Ilaa hadda aanan lagu guuleysanin daminta dabkaasi, balse uu socdo gurmudkii ugu xooga badnaa ee lagu doonayo daminta dabkaasi. Waxaana la sheegay in gantaalka Iiraan ay ku dhufatay uu ahaa mid aada u xoog badan, iyadoona lagu sheegay sababta dabka usii xoogeystay in ay ahaayeen in haamo shidaal halkaasi ay ka buuxeen, dabkana sidaasi uu kusii fiday. Diyaaradaha daroonka ee Iiraan oo aada moodo inay yihiin kuwo aan lagu hortegi karin ayaa safaf dhaadheer ah ku garaacaya ilaha tamarta ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaa hadaf ka dhiganaysa xarumaha waxsoo saarka tamarta ee wadamada Carabta, gaar ahaan kuwa gacanka Khaliijka, iyadoona ka jawaabaysa duulaanka ballaaran ee Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay sida wadajirka 28-kii Febraayo ay ugu fuliyeen gudaha dalkaasi Iiraan, kaasi oo lala beegsaday hogaamiyihii ugu sareeyay ee dalkaasi Aayatullaahi Cali Qumaniya iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa dalkaasi. Iiraan waxay wadaa aargoosi xoogan, iyadoo horeyba u sheegtay in weerarada xilligan ay fulinayso ay yihiin kuwo jawaab celin oo keliya, balse ay u dhiman yihiin weerarada tooska ah oo dagaalka ay weli aysan bilaabanin. Taliska militariga Iiraan ayaa wacad ku maray inaysan ogolaan doonin in dhibic shidaal ah laga dhoofiyo gobolka ilaa iyo inta ay hogaamiyaasha Khaliijka ka diidayaan in dhulkooda loo adeegsado weerarka lagu hayo ee dalka Iiraan. Dagaalka Bariga Dhexe ayaa maanta galay maalinkiisii 13aad, iyadoona uu geystay khasaare aada u baaxad leh oo soo gaaray.
Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, iyadoona halkaasi hanti fara badan ay kaga gubatay. Dhinaca kalena, labo markab oo nooca shidaalka qaada ayaa xalay lagu qabtay meel u dhow dekadda Alfaw ee koonfurta Ciraaqa, iyadoo shalay ilaa saddex markab oo nooca ee booyadaha ah lagu duqeeyey magaalada ee agagaarkan iraahda ee marinka Hormuz, iyadoo horey ee u sheegtay ee Iiraan in marinkaasi aysan isticmaali karin ee maraakiibta, balse kuwan ee duqeynta ay la beegsatay ay ka dhiga adeegeen, islamarkaana Israa'iil ay amar ay ku siisay in Iiraan aysan waxba ka qaadi doonin, islamarkaasina ay soo maraan. Balse Israa'iil waxay markaan indhaheeda ay ku aragtay awoodda Iiraan ay leedahay iyo sida ay ula bartilmaameysanayso gantaaladeeda iyo sidoo kale hubkeedii culculus. Iiraan markaana waxaa ku dhacay jab aada u culus, iyadoona Iiraan ay dharbaaxo ay ku dhufatay Israa'iil, maadaama ay sheeganayeen awood xoogan oo ay rabeen in marinkaasi ay si xoog ah ay ku maraan. Muuqaalo laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya holac xoogan oo ka kacay labada markab ee lagu weeraray biyaha Ciraaqa. Afhayeen u hadlay militariga Ciraaq ee lagu magacaabo Genaraal Saad Man ayaa sheegay in mid ka mid ah shaqaalaha maraakiibta uu ku dhintay weerarkaasi, 38 kaletana la badbaadiyey. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markabkan laga leeyahay dalka dibadiisa ay marayeen meel u dhow dekadda Alfaw xilli uu weerarka u dhacayay. Xadgudubka lagu sameeyey ee madax banaanida Ciraaq, ayuu yiri Genaraal Saad Man, waxa uu ka dhacay waxa uu sheegay in afhayeenka in arrintan ay Iiraan ay sameysay xadgudub uu ku yahay madaxbanaanida Ciraaqa, iyadoo horey Iiraan uu cad ugu martay in ay marnaba aysan ka aamusi doonin marinkaasi, in ay maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka ay sida ay doonaan u isticmaalaan, midkii isku dayana ay ku sheegtay in gantaal ay la bartilmaameysan doonto. Xilligan Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil niyajab ayay meel la fadhiyaan, maadaama halkii marin ay ugu adkaan rabeen amaba ay sheeganayeen inay ugu adkaanayaan Iiraan ay meel adag ay ka istaagtay. Mid ka mid ah maraakiibta oo lagu magacaabo Safe Sea ayaa waxaa laga leeyahay Mareykanka, halka midka kaleta oo lagu magacaabo Zephyrus isna ee laga leeyahay Griiga. Inkastoo maraakiibta ay ku safrayaan caalamka dalal kale. Arbacadii ayay ahayd markii saddex markab oo kuwa shidaalka qaada lagu weeraray aagaga marinka Hormuz. Waxay xog ee kusoo kordhay ee la xiriira dhacdooyinkan isu soo taraya ee Bariga Dhexe, sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta, hanjabaadaha hawada isku marinayaan Israa'iil iyo sidoo kale Mareykanka, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.